Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhigga Kulamada. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Roma iyo macalinkooda Jose Mourinho oo guuldaro weyn dhabarka loo saaray. Sidoo kaleeto waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan kulamada xiisaha badan ee caawa laga ciyaarayo nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo u socdaali doonta dhigeeda nadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kaleeto waxaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo garoonkeeda Camp Nou kusoo dhaweyn doonta nadiga kubadda cagta ee Celta Vigo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga Kulamada. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Sky. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Wacanoo wanaagsan mar kale. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Bandhiga Kulamadana waxa uu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa guul weyn ka gaartay dhigeeda kooxda uu leyliyay macalimu Jose Mourinho ee Roma. Kulan ka qabsoomay gegada Stadio Artemio Franchi ayay xidigaha Fiorentina ku gaareen guul raaxo lahayd. Ciyaarta oo ahayd mid dardar xooggan ku bilaabatay ayay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Fiorentina daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaartaba waxay la wareegeen hoggaanka ciyaarta, waxaana u dhiibay xidiga lagu magacaabo Nicolas Gonzalez, isagoo ka dhigay 1-0 daqiiqadii shanaad. Dardar xooggan oo xagga weerarka ay sameynayeen wiilasha Fiorentina ayay ku qaadatay waqti kooban inay goolka labaad shabaqa gaarsiiyaan, waxaana u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Giacomo Bonaventura. Ciyaarta ayaana guud ahaan kusoo gabagabowday 2-0, iyadoo guul ku gaareen halkaasi wiilasha Fiorentina. Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma ayaana sidaasi lagu macsalaameeyey, iyaga oo guuldaro xanuun badan habeenkii xalay ahaa dhabarka loo saariyey. Dhanka kaleetana kulamo xiiso badan ayaa ka jira horyaalada kala duwan ee qaarad weynta Yuruba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u socdaali doonta dhigeeda naadiga kubadda cagta ee Aston Villa oo uu horkaco xidigii hore ee naadiga, kabtan macalimu Steven Gerrard. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa han weyn ka lahayd horyaalka Premier League-ga, walow isbuucan ay barbaro la gashay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, iyada oo saddexa dhibcood hoggaanka u jirta. Haddii ay caawa badisana, waxay rajo u heli doontaa inay kaabiga ku hayso naadiga hoggaanka horyaalka Premier League haysa ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Aston Villa kulankooda ayaa soo dhici doona saacaddu markay soo dul istaagto xilliga Geeska Afrika 4 saac oo habeennimo. Sida la saadaalinaya, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankan la soo shirtegi doontaa shax u dhigan sidan: 4-3-3, iyadoo goolku kusoo bilaaban karo xidiga lagu magacaabo Alisson Becker. Afarta daafac waa Andy Robertson, Virgil van Dijk, Joel Matip oo dib ugu soo laabtay kulamadii ugu dambeeyeyna ka maqnaa naadiga. Sidoo kaleeto Alexander Arnold ayaa dambeedka midig xidigan caawa u safanaya. Qalbada dhexe ayay iska caawinayaan Thiago Alcantara, masaajeyahan qalbada dhexe kaga ciyaara naadiga Liverpool, iyo sidoo kaleeto raacaha rafka reer Brazil Fabinho, lagu daray da'yarkan daymanka madow ee Naby Keita oo ka caawin doona qalbada dhexe, halka weerarka iska kaashanayaan saddexda weeraryahan ee lagu magacaabo Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Luis Diaz. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou waxay kusoo dhoweyn doontaa dhigeeda nadiga kubadda cagta ee Celta de Vigo. Kulankan ayaa soo dhici doona saacaddu markay soo dul istaagto xilliga Geeska Afrika 4 saac iyo bar habeenimo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona shaxda macquulka ay kulankan lasoo shirtegi karta ayaana noqonaya mid u dhigan 4-3-3. Goolka waxaa kusoo bilaaban kara xidiga lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Afarta daafac dambeedka midig waa Dani Alves, Ronald Araujo, Eric Garcia iyo Jordi Alba.
Ayaa daafaca iska kaashanaya, halka qalbada dhexe iska kaashanayaan xidigaha kale ah Frenkie de Jong, Rui Puig iyo Gavi, oo ah dayaaro loo bagay qaabka ay kubadda u wada ciyaarayaan. Weerarka naadiga ayaa waxaa iska kaashanaya xidigaha kale ah Ousmane Dembele, xidigan xawaaraha ku ciyaara ee reer Faransa, iyo sidoo kaleeto weeraryahanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa la lamaanan Ferran Torres. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga Kulamada. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulle, Zakariya Sky. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.